Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, haddii Eebe Alle uu ka noqdo, xirfadda typing skill. Ka hor intaana muuqaalka guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto channelka, muuqaalkana aad sii gaarsiiso saaxiibo badan si ay uga faa'iidaystaan. Waayahay saaxiibayaal, aynu usoo laabana muuqaalka. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah markii laga hadlayo typing skill. Waxaan ka hormari doonaa faa'iidada typingka ama skillkani, xirfadan oo typingka ah. Waxaynu ognahay dunida maanta la joogo casriga ah in ay muhiim tahay typing skill inuu lahaado qofka, haddii uu yahay qof ganacsado ah oo ku shaqeeyo systemyo, ama uu yahay qof shaqaale ah oo joogo shirkadaha localka ah ama kuwa dibadaha ah, ama haddii uu yahay qof manager ah oo school ama meelo kale oo xafiisyo kale oo dowli ah ka shaqeeya. Waxa uu u baahan yahay qofka inuu lahaado xirfadda typing skillka si ay ugu fududaato howlaha gaarka ah oo uu qabanayo. Faa'iidooyinka faraha badan uu leeyahay waxaynu kasoo qaadan karnaa xareynta xogo badan si degdeg ah. Kombiyuutarka markii aad isticmaaleyso, waxaad u baahan tahay inaad lahaato xirfadda typingka si ay kugu fududaato inaad xogo badan aad ku xareyso si degdeg ah. Waxaa laga yaabaa inaad hal far ama laba far oo keliya aad adeegsanayso keyboardka markii aad xogo ku xareynayso kombiyuutarkaaga, sidoo kalena ay kugu qaadato waqti aad u fara badan. Laakiin haddii aad lahaato xirfadani typing skillka, waxaa xaqiiq ah inaad ku xareyn doonto xogo aad u fara badan si degdeg ah iyo waqti kooban. Faa'iidada labaad, hawsha oo ku fududaata. Si walba oo ay howlahaagu u fara badan yihiin, haddii aad leedahay xirfadani typing skillka, cabsi kama qabtid in howlahani ay ka qaataan waqti aad u fara badan, oo waxaa suuragal ah 5 ilaa iyo 10 howl oo ku taalay markaasi inay ku fududaato adiga oo leh oo adeegsanaya xirfadani typing skillka. Faa'iidada saddexaad, wahsi la'aan iyo in aadan ka caajisin howlahaaga. Marba haddii aad leedahay xirfadda typing skillka oo aad ogtahay inaad xogo badan aad si degdeg ah ku xareyn karto, sidoo kalena howlo aad u fara badan oo waqti badan kaa qaadan jiray aad si fudud ku xareyn karto howlahaaga oo ku manage gareysmayaan waqti aad u kooban. Waxaa sidoo kale lahaanaysaa inaadan ka wahsan ama aadan ka caajisin howlaha aad qabanayso, maxaa yeelay waxaa ogtahay in ay ku fududahay xareynta xogaha iyo sidoo kale inaad kala fududeyso shaqooyinka ku yaala adiga oo adeegsanaya xirfadani typing skillka. Waayahay saaxiibayaal, aynu u gudubno qodobka labaad oo aan muuqaalkan kugula wadaagayo, kaasi oo ah sidee ku baran karaa. Waxaa jiro habab badan oo lagu barto typing skillka,
Waxaana ka mid ah hababka aad ku baran karto typing skillska website aan kula wadaagi doono. Website-kan haddaan isla aragno, magaciisa waxaa la yidhaahdaa typingtest.com. Waxaad tegi doontaa browserka computerkaaga ku jira, haddii uu yahay Chrome iyo haddii uu yahay Firefox iyo wax walba oo la mid ah. Any browser oo computerkaaga ku jira markii aad soo furato, waxaad search boxka aad ku qori doontaa typingtest.com. Kadib waxaa kuu soo bixi doono website-kan oo calaamadiisa ama symbolkiisa ay tahay typingtest.com. Website-kan waa website cajiib ah oo aad ku baran doonto ee typing skill ama xirfadda typingka. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragto xoogaa xayeysiismo aada u badan, laakiin waa markii koowaad oo aad soo gelayso oo keliya. Laakiin inta aad shaqada aad ku wado iyo intii aad casharada iyo aad ka dhegeysanayso ama aad ka daawanayso, badanaa xayeysiismo fara badan ma ku dhex arki doontid. Waxaa laga yaabaa markii koowaad inuu xayeysiismo aada u fara badan oo kusoo hordhigo iyo ads. Sidoo kalena markii aad gudaha u gasho casharadii iyo daawashadoodii aad gasho, in ay kaa yaraadaan. Dhinacan waxaan ka arki karnaa typing test, waa meesha hadda uu joogo. Waxaa arki kartaa meeshan inay ku qoran tahay one minute test, tijaabo oo hal daqiiqo ah, adigoo intana aad ka dooran karto easy text maad practice ku sameynayo oo qoraal oo fudud, mise medium text, qoraal oo dhexdhexaad ah, inuu qoraalo oo sentences yar ku sameeyo, ama hard text oo ah xoogaa inuu qoraal dheer oo paragraph camal ah oo yar inuu ku sameeyo. Marka hadda waxaa iska dooranaynaa easy text.
Kadibna aan isla tijaabino. Waxaan dhihi doonaa start test. Waxyar, 1 minute oo typing testiga waaye. Inta waxaa ka arki kartaa waa daqiiqadii, 1 minute. Ma bilaabi doono ilaa ani xarafka ugu horeeya aa bilaabo. Waxaa la iga rabaa inaan qoro qoraalkan: "Although our fingers are very mobile." Meeshaas qoraalka ku qoran ayaa la iga rabaa inaan inta ku qoro. Weli qayb qayb ayaa u qori doonaa. Haddii aad qalado, adiga unbaa iska qalday. Hadda wuxuu ugu haystaa eeda inaan capital ah ka dhigo. Waxaan ku qasbanahay inaan soo laabto. Although our fingers are very mobile. Waxyar sakimaa iga haray, welina daqiiqad igu filan ma haysto. It might be surprising. Anyway, meeshan waxaa arki kartaa marka in ilaa intaan lagaa doonaya inaad dhameyso. Haddii aad ku dhamaysana halka daqiiqo aad ku guuleysatay 1 minute typing testigii ama tijaabadii halka daqiiqo oo typingka aad sameyneysay. Marka si la mid ah, haddii aad aan close iska dhahno meeshan, waxaad arki kartaa in aan dooran karo waqtiyo ka badan waqtigan hadda la isiiyey. Hadda wuxuu analyze gareynayaa tijaabadii yareed inaan guuleystay iyo in kaleete. Wuxuu leeyahay "Show your test result." Dhexaa uga tagay sida aad arki karteenba, weli ma dhammaystirin. Waxaan ku laaban doonaa qeybtan oo typing testiga ah. Meeshan waxaa arki karaa marka inaan bedeli karo. Hadda 30 second aa saaran, 30 second. 1 minute waa midkii hadda u saarnaa. Waxaan ka dhigi karaa ilaa iyo 3 minutes, ilaa iyo 10 minutes aan ka dhigi karaa iyo in ka badan, anigoo dooran karaa easy text ama medium text ama hard text, midii aniga aa doono. Haddii easyga aa perfect ku noqdo oo ku fiicnaado, waxaan u gudbi doonaa aniga oo doonaya faa'iido iyo in aan barto typingka weli si yacni fiican aan u barto. Waxaan dooran karaa medium text. Markii aan kan aan jilciyo, si fiican aan u fahmo, kadibna waxaan dooran karaa hard text. Okay, waxaa ka horeeyo intaas in aniga aan heli karo casharo oo la isiinayo oo la igu sharxayo qaabkii fingerska ama xarfaha aan u leeysiin lahaa oo aan uga aadin lahaa. Xaraf walbo waxaa ku aadinaysaa farahaaga far ka mid ah. Xarfahana aad ayay u badan yihiin, waa 26 xaraf. Ilaa waxaa ku jira keyboardka symbols oo calaamado numerical ku jiro, nambaradii ah. Marka far walba waxay leedahay shaqo gaar ah ayay qaban doontaa. Waxaad ku dhufanaysaa marka typing lessons. Typing lessons markii aan ku dhufto, waxaan arki karaa in ay meeshan ay iga muuqdaan cashar yar oo introduction ah. Introductionkaas kadibna waxaan dhihi karaa inta aan ka gudbo start learning. Start learning markii aan ku dhufto, meeshan waxaa ka arki karaa xoogaa xayeysiismo aad u fara badan oo iisoo hordhigayaa. Anyway, meesha typing lessons markii aan ku dhufto, waxaa arki karaa casharo aad u badan oo lesson 1, lesson 2, lesson 3 oo aad u diyaarsan oo kala dhigdhigan, oo haddana ma aragtay si sequence camal isku xigxiga oo ka bilaabaya beginner ilaa iyo meesha ugu dambeysana uu geynayo. Dhinaca kale waxaa arkaysaa meeshan inay haddana ay kugu jiraan qaybta. Markaa usoo laabano, waxaa arki kartaa inay ku jiraan typing practice oo kaleete, sidoo kale typing games inay ku jiraan, game oo aad ku ciyaari karto. Dhinacaas oo gameska oo kaleeto waxaa jira website kale oo asigana lagu magacaabo Ztype. Ztype aa la yiraahdaa, waa very common. Website-ka markii aad soo gasho, waxaa ku qori doontaa keliya qoraalkaas Ztype. Qoraalka markii aan ku qoro, isla markii meeshaan i keeni doonaa. New game ayaan ku dhufan doonaa. Isla markii wuxuu ii soo saari doonaa gameka ayuu ii bilaabi doonaa. Kan waxaa ku baran kartaa waa qoraalo oo kor ka imaanayo, kadibna adiga aad sameyneysid qoraalkii. Waa wuxuu sameynaa sida xabadihii camal ayuu ugu ridi doonaa xaraf walba oo aad taabato. Haddaba ereygaas owners, users oo kale, waxaa iiga haray ereygaas kale oo lasts camal ah. Wavekii koowaad marka wuu gudbay uu leeyahay, wavekii labaadaa bilaabanayo.
Ereyga joint oo kale oo iisoo qoray, solely, cursor, near iyo quick. Wavekii labaad a clear noqday. Wuxuu bilaabi doonaa marka wavekii saddexaad uu bilaabaa. Marba marka ka dambeyso wuxuu sameynaa wavefka aad ka gudbaysid, wuxuu sameynaa erayo horta tir ahaan ka badan ereyadii hore, haddana isku aadkooda marka la fiiriyo xoogaa ka yara adag oo xarfaha oo faraha aad ka sameynaysay kuwa aan isku dhoweyn. Hadda almost haddii xarfo qaar ay gudbaan uu tirin doonaa. Waa kaas, kow midaa gudbay, sidaas waa gaftay, sidaanaan ku gafay. Marka wuxuu leeyahay wave 3 ayaa gaartay, waxaana keentay 29 ayaa keentay, waxayna ka dhigan tahay 95.6% intaas leeg camal. Anyway, kanna waa website oo aad ku practice gareyn karto adigoo si fun oo raaxo leh oo aad ma aragtay si gaming isaga ciyaarayo aad ku baran karto typing skillkii. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkan meeshaas ku egeysiin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iiday, si fiicanna aad uga haminaysay in ma aragtay aad hesho sources fiican oo aad ka baran karto typing skillka. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.